Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wadaa inuu maanta tego degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, isagoona halkaas ka xarag jiri doona garoonka cusub ee diyaaradaha ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Furitaanka garoonkan ayaa dabooli doona baahi weyn oo bulshada deegaanka ay u qabtay helidda adeeg duulimaad, wuxuuna si weyn u fududeyn doonaa safarada iyo isku socodka dadka. Diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laga dareemayaa garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Garoonkan cusub ayaa la filayaa inuu noqdo albaab muhiim u ah kobaca dhaqaalaha, isku socodka bulshada iyo horumarinta gobolka Baay iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Garoonkan cusub ayaa noqonaya mid furo u noqda isku xirka degmada Buurhakaba iyo guud ahaan gobolka Baay, isagoo fududeyn doono socdaalka dadka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.